Fanaanada arrinkaas soo kordhay, ninkii hore u qabi jiray ilmaha u lahayd un weeyaan kan haddeerna guursan rabay, aanu u hambaliyinanay. Arrinkiina uu kala kacay oo sabtida lagu balansanaa meherka. Idinku waa isweydiin kartaan caqliga saliimka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulaas marka soo dunida calik joogtaa marka YouTube channelkeena, YouTube channelka marka hore soo booqata hadday tahay, subscribe, like, share, comment gaarsiiyo wixii laidinka baahnaa. Idinku baa gaarsiin karaya, anagu ma gaarsiin karayne. Guys, kusoo yaaca channelka. Sidoo kale channelka halka idinka maqanaya Waariyar Tube, subscribe soo saara oo la soo wadaaga asxaabtiina. Muuqaaladan farxad geliya halka kala kulmi doontaan insha Allah Abdullaahi Kariim. Dad badan oo sidoodii sameeyay idhaahda baa jira. Waxa wanaagsan channelka haddaad samaysteen inaad wax soo geliso. Markaad wax soo geliso wax lagugu yimaado, weliba wax lagugu imanaya wax quality lagugu yimaado yahay. Aryara waxa weeyaan mara awowgay, mara saaxiibkay, mara asxaabta halagu hortiin buu ka mid yahay oo daladu nagula jiraa. Markaa channelkiisa subscribe soo saara. Sidoo kale Laka Team ha ilaawina, Laka Show ka soo guurtay. Marka intaa laga yimaado, caawa waxaynu ka hadlaynaa warbixin ku saabsan meherkii Xamda Queen oo dhacayay sabtidii. Kolley markaan Xamda Queen meherkeeda idhaahdo, waxaas weydiinaysaan talo xaguu ka dhacay, xillimuu dhacay, maxaa u arki weydeen, maxaa sababay in social media xitaa laynagula wadaago? Waanu wada sugaynay. Horta Xamda Queen gabadh inta badan inaga mudan sharaf weeye oo fanka kaga tagtay sharaf oo agteena sharaf kale, heesaheeda la qadariyo, la qiimeeyo, fanaanta ugu asturan xidiga geeskana way kamid ahayd run ahaantii. Haddaba meherkii Xamda Queen saynu ku ogin waxbaa iska bedelay. Sida xogu igu soo gaadhayeen, warbixin rasmina igu soo gaadhayeen, meherkii Xamda Queen uu kala kacay, anigu fashilmay. Waxaan maqli jirnay show baa fashilma, waxaan maqli jirnay meher yacni aroos baa dib loo dhigaa, laakiin meherkii lagu ballansanaaye Xamda Queen gebi ahaanba waa la joojiyey. Sababta loo joojiyey waa isweydiinaysaan. Intaba halka waxaan malaya inaan idinkaga jahal saari doono. Xamda Queen waxaan ogeyn xidiga gees ka baxday. Waxaanu kasoo bilaabnaa from eber ilaa xagga sare aynu u soconaynaa si step step. Xamda Queen waxaan ogeynay fanka ka baxday. Fanka sababta uga baxday waxay in la guursaday, se iyadoo hore u sheegtay. Warbixin hore looga diyaariyey waxaa lagu sheegay fanka ninkii soo geliyey inay yacni kala hadheen. Anigu wuu eriyey ma odhan karo, yacni way islaayeen ma odhan karo, laakiin inay kala hadheen hore ayaa laynoogu sheegay. Ha laynoo sheego, Xamda Queen waxaa joogtaa Istanbul iyadii inankeeda. Nin hore Xamda Queen qabi jiray saa ka wada war haysaan. Marka iyadii inankeedu waxay joogaan Istanbul, Turki bay joogaan. Beryihii ugu dambeeyeen halkaas joogeen, ganacsina samaystan waa laga sheegay oo waan ka warhaynaa. Haddana waxaa soo cusboonaatay Xamda Queen waa la guursanayaa. Yacni hambaryada halkan baynu laba adigu maalin ka hor aynu kula wadaagnay iyo dad badan usoo hambaliyey halkan baynu kula soo wadaagnay, aynu ka diyaarinay. Iyadoo taas jirta, Xamda Queen waxa la arrinkeedii gebi ahaanba uu kala kacay. Waxaa kala kaciyay Xamda Queen markii halkaa tagtay ninka hore is qabsadeen. Nin baa markii halkaa tagtay guursaday, yacni mehersaday oo ay ismehersadeen. Ka war hayno diintuba sheegtay inuu wada ognahay dumarka marka la guursado ee la furayo, yacni saddex in lagu furo, hal inaad furi karto, labana inaad furi karto. Yacni markaa dumarka waxaa dhacda markaad guursato eed furto in yacni cadadbax waxa la dhahaa baa jirta oo gabadha soo cadadbaxdo. Sidoo kale diinteena waxay sheegaysaa inta badan dumarka marka lasoo guursado, ninka lasoo guursado, mar labaad inaad isku soo noqon kartaan. Sidoo kale waxaa jirta inaad rajactu wax la dhahaa aad odhan karto oo gabadha dib u soo ceshan karta. Yani taasina way jirtaa. Maasha Allah, diinteenna aad iyo aad bay wanaagsan tahay, waana steexo, waa nimco, intaasoo dhan iyo intaas wanaaga bay leedahay. Waxaad le horta dadka igu xidhan diinteenna yacni ku adkaada oo mar walba diinta waxay ka muhiimsan tahay wax kasta. Yacni noloshaada inaad ka horeysiiso diinta ayaa wanaagsan. Salaadan in lagu dadaala way fiican tahay. Haddaba Xamda Queen ninkan hadeer meherkiisa aynu halkan u hambaliyeen u dabaaldegayni, ninkii hore qabi jiray inanka yar ay u lahayd weeyaan. Yacni inankan halkeeda ka muuqanaya Xamdi la sawiran ninkii hore ay u lahayd weeyaan. Markaas kusoo noqosho dambe ayay ahayd. Kabacdi markii halkaa tagtay Xamda Queen, ninkii halan ka kaxeeyey unbaa qaba, iyadoo nin hore qabay oo ninkii hore mehersan Istanbul u joogto, macafanka uu ka saaray, ganacsi xitaa uu samaysan ka hor hayno. Xamda Queen ganacsi ku leedahay magaalada Hargeysa oo soo dejisa alaabooyin ayaa ninkii hore islahaa yacni kusoo noqon rabay. Arrinkii uu fashilma, fashilkii adduunka halaa ka dhacay. Yacni mas-uuliyad darro baan anigu arkaa in fanaanada iyadoo la qabo haddana nin kala guursado. Waxaan la yaabay oo la sii yaabay fanaaniintu, waxaan ku arkay gabadh bil ka hor la furo haddana nin kala guursanayo. Tusaale yaroo dhow baan idiin soo qabanaya, horena waa idinku sheegay. Fanaanada Nadiira Nayruus marka Hargeysa imanaysay nin baa qabay. Yacni waa tii la tagtay aynu ku ogeyn Uganda joogeen, ay Uganda joogtay arooska ahayd, ay lahayd xaajigii la joogay Uganda ka timi. Yacni from Uganda ilaa Hargeysa timi, haddana wax ka yar 3 bilood wax ka yar bayna la joogtaa, haddana nin kalaa guursaday, indho jacayl baa guursaday. Sanadkood hor hayno waa la guursaday. Yacni ma diintiiba meel kaga dhacayaan fanaaniintu? Ma dhaqankiibana haysanin? Ma yacni marka hore isguursanayeen ma guurkooda waxba ka jirin?
Dee waa dhaqanbiis. Marka hore iyagoo dhaqanbiis kasii ahaa, walba fanku xaaraan ahaa, haddana in yacni haddana guurkii iyo milgihii aynu lahayn ummadeena Soomaaliyeed meel kaga sii dhacaan. Calaa kulli xaal, topic ayaynaan ka bixin. Fanaanada arrinkaas soo kordhay, ninkii hore u qabi jiray ilmaha u lahayd un weeyaan kan haddeerna guursan rabay, aynu u hambalyeynanay. Arrinkiina uu kala kacay oo sabtida lagu balansanaa meherka. Idinku waa isweydiin kartaan dee caqliga saliimka kole inta xun baa badan doonta. Commentiga waxaad kusoo qori doontaan been baad sheegaysaa, laakiin ila soo ogaada, ila soo baadha arrinkaas saas u dhacay, saasina wuxuu jiraan. Fanaanaduna haddii dee nin horqabay, waxa wanaagsan mar kastaba inay u cadayso. Kole dumarkuna mas-uuliyad darradu kuma wanaagsana. Waxaad ka jirta gabadh aan la yar kaftama hablaha ku jira halkani. Waxaa jirta inan baad la sheekaysanaysaa, inanta markaad wada sheekaystaan, yacni waba la qabaaba haddii la doono, iyadoo la qaba haddana waxay kuu sheegaysaa inaan la qabin. Marka arrinka markuu dhammaado gam gam taagan yahay baa la odhanaya niyo ka sii daa. Yani Xamdi Queen tii hablahun bay raacdo, tii weeyaan baynu odhan karnaa. Saasaa la sheegay oo saasaa jirta. Insha Allah waxay kasoo kordha halkan baynu kula soo wadaagi doonaa, waxay warbixinaa halkan baa markasta inoo ballana. Ha ilaawina channelka Aryara Tube subscribe soo saartaan, idinkuna waxay xog hadaysaan nala soo gudbisaan. Sidoo kale team inaad iyadan subscribe soo saartaan. Kulli caawa waxaan malaynayaa jawiga ka degan baynu wax ku duubaynaayo baa garoonka xitaa xagga dambe. Yaa waxaan halkan usoo fadhiisanay warbixin xasaasi oo haddeer soo dhacday xilliga aan duubayna, waxaan u malay xilli dambe xitaa tahay. Arrinka saas oo kale gebi ahaan baynu meherkaas kala kacay. Insha Allah kii aan kala kicin wanaag ku dhammaada insha Allah weyn rajayno noqdo. Aad iyo aad baad mahadsan mugsuudin zaclan joogtaan. Waxaan leeyahay karaamo korkeena ahaato ummadda Soomaaliya.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.